Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug waxa ay ka daahfurtay tababar la xiriira badqabka wariyaasha Soomaaliyeed, waxaana tababarkan ka qayb galay wariyaal ka kala yimid magaalooyinka Galmudug iyo Puntland. Ugu horeyn waxaa munaasabadda tababarkan ka hadlay xogayaha guud ee Sooma, Maxamed Cismaan Makaraan, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey ujeedada tababarka iyo tirada ka faa'iideysanayso.
Maanta waxaan halkan u joognaa tababar ku saabsan badqabka wariyaha oo socon doona muddo 3 maalin ah, waxaana loogu talagalay in loo qabto wariyaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mida kuwa Puntland, gaar ahaan Gaalkacyo iyo Goldogob. Tababarkan ujeedadiisa waxa ay tahay, maadaama muddo dheer ay ugu dambeysay warbaahinta tababarada la xiriira ammaanka ama badqabka wariyaha oo ku dhowaad ilaa iyo dhowr sano laga joogo, oo tafatirayaasha iyo wariyaasha idaacadaha ka shaqeynaya qaarkoodna ay madax noqdeen, qaarkoodna ay shaqada ka tageen. Saas darteed waxaa la rabaa in mar kale dib loo xusuusiyo in badqabka wariyaha mar kasta uu muhiim yahay. Qofka wariyaha ah ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee tabinaya xaqiiqooyinka deegaanka ka jiro, waxaa u baahan tahay qofkaas in si gaara loo dhowro. Shala markii aan garoonka diyaaradaha kasoo degno, waxaan arkayna shaqooyin garoonka diyaaradaha ka socdo. Haddii shaqooyinkaas marka hore aysan warbaahintu tabin lahayn ama aysan dhibaatadaas meesha ka jirta la muujin lahayn, ma u malaynayo horumarka maanta lagu tashanayo inuu imaan lahaa. Marka waa sababta loo doorbidayo marka in wariyaha ammaankiisa laga shaqeeyo, loona diyaariyo meel ammaan ah, isagana la baro sida ammaankiisa uu u ilaalin karo. Wariyaha waxaa jiro waxyaaba isaga xaq loogu leeyahay marka uu deegaankan joogo iyo wuxuu isaga xaq u leeyahay, yacni intaas in la kala baro si isagana looga nabad galo, isagana uu nabad galo. Marka ujeeddada tababarka loo soo qaban qaabiyey waa intaas. Waxaan rabnaa dadka ka yimid magaalooyinka kala duwan ee Galmudug iyo qaar ka mid a Puntland in tababarkan 3da maalin socdo ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan. Marka tababarkan uu dhammaadana, iyagoo iyo deegaanadii ka yimideen iyo xarumihii warbaahinta ay ku laaban doonaan, inay dib ugu dabaqaan si tababarka la siiyo looga dareemo deegaanka ay ka yimideen. Tababarka muddada uu socon doono waa 3 maalin, waxaana loogu talagalay inuu noqdo tababar ammaanka ka shaqeyn doono hadduu Ilah yihahdo, qofka la bari doono ammaankiisa. Marka aadaan ugu faraxsanahay dad kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid inaan halkan ku kulanno. Tababarkan waxaa soo qaban qaabiya ama bixin doono dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma. Aad iyo aad aan idinkugu mahad celinaa sida waktigiina iyo dadaalkiina oo aad noogu soo horteen oo halkan u imaateen. Waxaan rajeynaya inaad si wanaagsan uga faa'iidaysan doontaan casharada halkan lagu bixin doono. Waxaa si gaar ugu mahad celinaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug.
Guddoomiyaha suxufiyiinta Galmudug, Maxamuud Cismaan Cabdulle, ayaa soo dhaweeyey tababarka ay maanta dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ka furtay caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb.
Marka intaa laga soo gudbo, akhyaaray, badqabka saxafiga markii laga hadlayo waa wax aad iyo aad u weyn badan. Waxaan rabnaa marka ka urur suxufi ahaan inaan bogaadino dadaalkan Sooma maanta samaysay oo ah in wariyaasha bal mar kale dib laysu xasuusiyo in laga hadlo badqabka saxafiga. Saa la socotaan, waddankeennan ama deegaanadan hadda aan joogno ee Galmudug waxaa ka socda dib u xoreyn. Dib u xoreyntaas marka ay socoto, runtii warbaahinta Galmudug waxaa la rabaa inay qeyb ka noqoto oo si dadku ay xog u helaan, inay qeyb xogahaas iyo informationaas deegaanada ka imaanaya dadka in loo soo dhigo ama dadka loo soo gudbiyo. Si taa loo sameeyana waxaa ka imaan kara khataraa ka imaan karta. Marka inaan maanta baranno, haddaan tusaale ahaan rabo inaan sheeko ka sameeyo deegaan hebel ama dad soo barakacay oo colaadaha ka soo barakacay ama dad ka soo barakacay dhibaato meeshii ka jirta dagaaladu ka socdeen, in wariyihii khatar uga imaan karto isagoon aadin xataa deegaanka sheeko oo sameeyey, in wariyihii khatar uga imaan karto. Marka waxaasoo dhan si aan iskugu daboolno oo loo sameeyo badqabkii saxafiga aan wax badan uga baranno, inaan ka faa'iidaysano tababarkan iyo macallimiinta noo joogta inaan ka faa'iidaysano. Runtii waxaan dareemayaa inaan wax badan ka faa'idi doono, dad khiyaar ah oo khubaro ah noo joogta, inaan wax badan ka faa'idi doono. Wariyaashana midaan rabaa inaan kula dardaarmo. Dardaarankaas wuxuu yahay, akhyaaray, markii sidaan oo kale aan iskugu imaanayno oo tababarada noocan oo kale aan ka qayb galayno, horena waa uga dardaaran, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan xambaarno waxa Meesha aan waqtiga aan ku bixinayno 3 maalin wax yar maaha. Saddexda maalin waxa aan qaadayno inaan xambaarno oo aan si dhaba uga faa'iidaysano oo aan dabaqno. Haddii laakiin inta cashiradii qaadano oo waqtigii lumino oo Galdogob hadda meel dhow maaha, marka Mudug ay cirif u jirtaa gees, qofkii Galdogob ka yimaaday ama qofkii Gaalkacyo ka yimaada ama Caabuda ka yimaada ama Gurceel ka yimaada Dhuusamareeb jooga, 3 habeen danihii ou lahaa soo daayey, shaqooyinka oo lahaa soo daayey, haddana tababarkii markii la qaato aan laga faa'iidin, uusan wax sax ahoo maxsuul dambe uusan ka imaanin, xoogaa waxaa moodaa in meeshaas laga fiican yahay. Marka waxaan rabnaa wixii la qaado la xambaaro in la fuliyo.
Runtii sharaf weynay ii tahay inaan tababarkan maanta kala soo qeyb galo lagu qabtay Galmudug caasimadiisa Dhuusamareeb, iyadoo meelo kala duwan aada ka timaadeen. Sidaan filayo wariyaashu waxay ka kala howlgalaan labada state ee Puntland iyo Galmudug, sida hadalka lagu sheegay. Ka wasaarad ahaan waxaan diyaar lanaha annagu inaan bidqabka wariyayaasha iyo tababaradooda iyo aqoontooda kor u qaadistooda waxay noo tahay number one. Khatarta jirta ee aada ku dhex shaqeydaanna aada iyo aadaan u dareensanna. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala tababarada aa qaadanaysaanna kuwa anfac la Ilaahay inuu kaga dhigo, aadna ku anfacdaan deegaanada iyo wararka aad tabinaysaan idinkoo naftiina seef garaynaya, haddana wax qurux badan inaad maaragta tabidaanoo aada deegaanada ugu turtaan. Wariyuhu waxaan u naqaanaa annagu inuu khatartiisa leeyahay oo xanuun badan yahay markuu warka sheegayo. Meel aad ka howlgelayso welihii markuu warbixin ka sameeyo, waxyaaba badanoo adiga kula qurux badnaayaa si kale bulshada ugu dhikan maayo. Waxaan rabaa marka hore deegaanada aad ka howlgelaysaan, Soomaaliya waxaa weeye dal burburay, dhibaato badan soo maray.
Tababarkan oo ay ka faa'iideysteen in ka badan 20 wariyaal, isla markaana ay fulinayso dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, ayaa waxaa taageerayay hay'adaha kale ah IMS iyo Fojo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.